Waa madal lagu daahfurayay tartanka halabuurka tiknolojiyadda dhalinyarada Somaliland markii ugu horreysay lagu qabtay Somaliland, taasoo ay iska kaashadeen tartankaasi Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo Bangiga Caalamiga Premier Bank. Munaasabadii lagu daahfurayay tartankaasi halabuurka tiknolojiyadda dhalinyarada Somalilandna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasna hadalka iska daba qaatay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Aamina Xuseen, guddoomiyaha qabanqaabada tartanka halabuurka tiknolojiyadda dhalinyarada Somaliland, sidoo kalena ah agaasimaha cilmi baadhista iyo halabuurka tiknolojiyadda ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Yaasiin Cabdilaahi Wacays.
Maanta waxaynu halkan joognaa munaasabadda daahfurka tartanka hal-abuurka tiknolojiyadeed. Waxaan maanta noo farxada in dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhiirigeliyo siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka tiknolojiga ee dalka. Tartankan maanta la qaban doono iyo nidaamyada ay wasaaraddu dhalinyartan ku tartami doonaan wuxuu xal u noqon doonaa caqabado badan oo bulshada ka haysta oo maxay hayday dhinaca technology-ga.
Ujeedaduna waxay ahayd in la soo saaro wax soo saarka ICT-ga oo kor loo qaado wax soo saarka ICT-ga iyo inay helaan dhalinyarada leh hal abuurka tiknolojiyadeed platform ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda tiknolojiyadeed, iyo inay noqoto fursad ay shaqo dhalinyaradu hal abuurka leh ay ku abuuri karaan, hadday noqoto mid iyaga u gaara ama ay noqoto fursado shaqo ay ka helaan shirkadaha ka shaqeeya ICT-ga. Ereyooyinka tartanka lagu tartamayo ama meelaha lagu tartamayo waxaa ka mid ah ee softwareada laga develop garaynayo waxaa ugu muhiimsan shan qaybood oo kala ah beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka, xoolaha iyo meelaha kale ee laga samayn karo hal abuurka tiknolojiyadeed. Waxaan u furnaa tartankani dhammaanba dhalinyarada Somaliland meel kastay kaga nool yihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Mubaarig Ibraahim R oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder, oo isaguna ka waramay tartanka hal abuurka iyo tiknolojiyadda ee dhalinyarada Somaliland.
Dabcan barnaamijkan maanta la daah furaya waxuu ku saabsan yahay waa tartanka halabuurka tiknolojiyadda oo ay runtii iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland iyo Bankiga Caalamiga Premier Bank. Mahadnaq gaara runtii waxaa iskale Wasaaradda Isgaadhsiinta, waxaa isna runtii mahadnaq sidaa lamida iskale bankiga Premier Bank oo runtii aada moodo inuu yahay hormood marka laga hadlayo hal abuurka dhalinyarta, oo sanad walba runtii isagu soo qaban jiray barnaamij noocan oo kale ah soo qaban jiray. 3dii sano ugu dambeeyeyba barnaamij noocan oo kale runtii soo qabtay, runtii dhalinyar badana dhiirigeliyey, dad badan runtii waddada u jeexay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmi ah u daahfuray, islamarkaasna hadalka iska daba qaatay, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Soofi, iyo guddoomiyaha Bangiga Caalamiga Premier Bank, Nuurudiin Cabdi Cilmi, oo sharaxaad ka bixiyey tartankani hal abuurka tiknolojiyadda ee dhalinyarada Somaliland.
Barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda waa barnaamij ay iska kaashadeen Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu. Premier Bank ahaan, ujeeddooyinka bangiga loo asaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato horumarinta maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada maaragtay hal abuurka. Barnaamijkan sanadkii afaraad oo xidhiidha ayuu Premier Bank uu ka qayb qaadanayaa. Dhalinyartu ay curin dhinaca teknolojiyadda ay la yimaadaan, oo weliba curintoodaasi ay tahay curin la xidhiidha baahiyaha dowladda iyo baahiyaha bulshada. Barnaamijku sanadkan taasuu ku saabsan yahay. Waxaa ka qayb qaadanaya 13 tartame oo ka soo dhex baxay tartamayaal fara badan oo 47 tartame dhammaa. 13-kaa tartame cidda guulaysata ayaa la abaal marin doonaa.
Waxaan ku faraxsan inaan halkan aan furo xafladdan lagu bilaabayo tartanka hal abuurka technology-ga.
Oo muddo ka hor wasaaradda ku dhawaaqday inay sameynayso, tartankaasoo dhici doona laga bilaabo bisha koowa, bisha Ramadaan 1deeda ilaa 20keeda, oo ay ku tartami doonaan kooxo kala duwan oo danaynaya hal abuurka technology-ga. Waxaa soo bixi doona saddex kooxood oo abaalmarin wasaaradda iyo Banka Premier ugu talagaleen heli doona, iyo mid afraad oo isaga laftigiisu dhiirigelintu ka mid ah. Marka waxaan halkan ka sheegayaa in laga bilaabo 1da Ramadaan ilaa 20keeda si toosa looga daawan doono TV-yada iyo maaragtay warbaahinta kale tartankaasi, oon wasaarad ahaan iyo Premier Bank oo isna nala maaragtay qabanqaabiyey aanu aada ugu faraxsannahay. Ujeeddada tartankuna waxay ahayd in la dhiirigeliyo hal abuurka technology-ga, siiba qeybta software-ka iyo sameynta systemyada ICT-ga. Waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay in kor loo qaado adeegsiga technology-ga oo runaantii nolosha wax badan ka bedelaya iminka. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa banka Premier Bank oo door weyn ku leh, wasaaraddana kala qayb qaatay hirgelinta tartankan hal abuurka ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland inay tartankaa la socdaan. Waxaa kala saari doona oo kala xuli doona tartanka guddi madax bannaan oo aqoon u leh dhinacyada technology-ga, suuqgeynta iyo wixii kale la soo raaca. Ujeeddaduna waxa wey inaan dhiirigelino oon kor u qaadno industriga iyo suuqa sameynta software-ada.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.